Wankishaafi alcawrati, cawradii oo faydanta ayaa salaada burisa, in lam tustar, haddaan la asturin, xaalan, isla markaas durba haddaan la asturin. Masaladan muhiim weeye. Macnaha qofka haddii cawradiisa meel ka mid ah ay banaanaato, hal mar ay banaanaatay, waa uu qofka hore ka ceshaday. Mathalan gabadhii calaacalaheedii ayaa maradii dib u degtay, diricii ay xireed salaada dhexdeeda horey ka soo ceshatay, meel on ka mida cawradiisaa faydantay, degdegu ku asturo qofkii, dhib ma leh. Waxaa maanta muhiim oo aad inaan isku baraarujino mudan, cawradaas meelo badana dhib ay ka leedahay. Waxaan casharadan hore ku soo sheegnay gabdhahoo kale inay iska ilaaliyaan haddii aysan sigisaan xireen markay tukanayaan, waa inay maro dheer oo xijaab dheer qaataan, yacni si cirbahooda ay u qarsoonaadaan. Hadday marka cirbahoodii ay qarsoon yihiin markay taagan yihiin, markay rukuucaan ama sujuudaanna u qarsoon yihiin, waa ku filanta xijaabkaas dhulka daata. Laakiin haddii xijaabkii uu markay taagan tahay qarinayo, laakiin markay rukuuci tagto ama sujuudi tagto cagihii muuqanayaan, salaadaasi waxba kama jiraan. Waayahay, waxaa dhibaatada hadda ugu daran masaajidda maanta haysata ka mid ah dhalinyaradii waxay soo qaadanayaan surweel yar oo ku dhegan kow, waxay kaloo soo qaadanayaan shaar yar oo style ah oo gaaban. Bas salaadii markii la galo masaajidkii dhammaa qayb dhanaa dadkii dabada u madoobaanaysaa, u banaanaanaysaa, oo waxa weeye shaarkii iyo surweelkii kala kacayaan, saa baridii oo dhan banaanaanaysaa. Ilaa cawrada ragga waxaan iri waa xudunta ilaa jilbaha inta ka dhexla weeye. Haddii marka dadkii oo surweelkii uu hoos u dego ee ay banaanaato, isla markiiba hadduusan ka gaarsiin salaadiisa eber wey, kamana gaarsiin karo. Surweelka suunan ku xiro waa dhuuqsanya, shaarka oo kala kacsan yihin. Qofka marka waxaa laga rabaa ha xaragooda, dhib ma leh, laakiin salaadiisa siduu ku ilaalin lahaa wax kasta ka muhiima. Aduu xaragoo salaadaadina daryeel. Haddaad rabtid shaarkan gaaban oo aad yacni aad styleka socda aa xiratid, surweelkaaga aa xiratid, hoos funaanad dheer, ilaa hoostaada cidna uma jeedee, ee surweelka hoos ka gelaysa ee markii salaada aad rukuuci tagtid ama sujuudi tagtid aan kaa banaanaanayn soo qaado. Laakiin haddii aad soo qaadatid wax dabada iska banaanaanaysa, salaadaadii eber. Qaar dhibaatada kaleo jirta waxa weeye, haddii xataa loo sheego qofka oo la yidhaha salaada maradii waa kala kacday, haye haye uu kule horu iskaasii baxaya, inuu hadda masjidka soo galuu rabay, qaar kala mida ma soo celinayo. Marka salaaddii waa burtay, mana uu kala jecla. Markaan iska ilaalino, halis weeye. Midda kale, dadka kaa horeey o dhan aad dambaajinaysaaba, dadka kaa dambeeyood hor taagan tahay dee khushuucoodii iyo wixii oo dhan ayaa eber noqonaya. Saf dhan waxaa arkaysaa dhowr qof gadaal u bannaan tahay, halis weeye.